Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay page-keena, subscribe noo saar, dhanka iyo Facebookana aad oo follow iyo like-taba hana la dhaafin, si aad anagana dhiirigelin noogu noqoto, adigana gambaleelka xitaa furo si warbixinada ugu dambeeya ay kusoo dhacaan. Warbixinadani isboortiga ayaan rabaa inaa guda galo. Dhagaheena, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la filayaa inay samayso ugu yaraan hal iib oo weyn xagaagan si ay isku dheelitirto saxiixyadooda. Kooxda reer Catalan ayaa la kulantay dharbaaxo dhaqaale horaantii bishan, kadib markii La Liga go'aansatay in la dhimo xadka mushaaraadka Barcelona, in la gado iibka kuraasta VIP ga ay 100 milyan ay ku iibiyaan. Barcelona ayaa rajeynaysa inay sare u qaado xadka mushaaraadka, ayaa haatan ku shaqeyn doonta siyaasadda 1-1 suuqa kala iibsiga, taa oo la micnaa in lacagta ay qarash garaynayaan ay tahay mid si cad ugu soo xarootay kooxda. Wadahadalada heshiis kordhinta xidiga Szczesny iyo Lamine Yamal ayaa la filayaa in la hakiyo ilaa inta kooxda ay ka helayso dakhli weyn oo ka yimaada iibka ciyaaryahanada, waayo haddii lacago ay kusoo galaan, lacagahaasi looma xisaabinayo profit ama benefit kooxda ay heshay. Lacagahaasi waxaa loo xisaabinaya lacago banaanka ka yimid. Waa in lacago ciyaartoy aad iibiso ama xuquuqdaada aad iibisaa ay tahay. Tani waxay ka dhigan tahay in tababaraha cusub Hansi Flick laga yaabo inuu iska diro ciyaaryahano muhiima oo sugo xasiloonida dhaqaalaha. Wararka cusub waxay tilmaamayaan in magacyada ugu weyn lala xiriiraya waxay tahay in daafaca muhiimka ee Araujo suuqa kala iibsiga la dhigay. Liverpool ayaa bedelka Virgil van Dijk u doonatay bishii January. Araujo wuxuu u muuqday mid ka tagaya Barcelona, balse si lama filaana ayuu heshiis cusub u siixay ilaa 2031-da. Si kastaba, qodobka yar ay heshiiskiisa lagu hormarin karo wuxuu ahaa 65 milyan. Sida ay sheegtay Relevo, qiimaha waa uu dhimi doonaa ilaa iyo 16 milyan. Liverpool oo kale ciyaaryahankaas waxaa laga yaabaa inay ka iibiso kooxda kubadda cagta. Liverpool ayaa aad u baadigoobaysa ciyaaryahankan inay ka dhigato bedelka Virgil van Dijk. Ninkii Pep Guardiola ahaa wuxuu difaacay xidigaha bandhiga kooxdiisa, sida ciyaaryahanka lagu magacaabo Phil Foden. 7 ilaa 8-dii kulan ugu dambeysay miya wax goola muusa dhalin. Wuxuu yidhi waa inay ka xishoodaan taageerayaasha ciyaaryahanka inay ku oriyaan. Tababaraha Man City Pep Guardiola ayaa si kulan u dhaleeceeyay taageerayaasha Man City, kadib waa taageerayaashii Man United iyo kuwa Man City qaarkood oo aflagaado ay usoo jiideen xidiga qadka dhexe ee Ingiriiska Phil Foden kulankii barbaraha kusoo dhammaaday ee labada kooxood ay wada dheleen. Guardiola ayaa muujiyey sida ugu niyad jabsan yahay ereyada Foden ay ugu yeereen, waxaana uu leeyahay ciyaaryahankan waa mid ka mid a ciyaartooyda ugu fiican kooxdeen aan haysano, sidaa darteed in lagu oriyaa waa arrin aad iyo aad u adag waaye. Marka kulley arrin waana waxyaabo isaga uu keenay waaye. Dagaalka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League waa uu soo dhammaaday. Top four ayaa dagaal uu ka dhici doonaa. Top four waxaa isku haysta Chelsea, Man City, Nottingham Forest, Newcastle. Newcastle kulanka caawa haddii ay badiso, kulan kala baaqi usii ah, top four ayay geli doontaa. Enzo Maresca chance weyn isdhaafsiiyey. Maalinta isdhahdaba Chelsea top four ay imaatay, dib ay u noqone. Top four aniga ma gelin karin, marka mana ku qalqaalin karin. Kulankii Brentford ee barajada la galeen, Man City afar dhibcood ay ka fogaan kareen. Chelsea ayaa ku guuldareysatay inay guul ka gaarto Brentford Axadii, iyadoo ay tahay inay kor u qaadaan fursadahooda Champions League. Blues fursado badan ay abuureen, laakiin wax way dhalin waaye. Maresca wuxuu sameeyey isbedelo dhanka kooxda ah kadib ciyaartii kululeed ee Tottenham. Dhowr ciyaaryahan ayuu keedgeliyey. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda." Tababaraha Chelsea ayaa weli ku qanacsanaa qaab ciyaareedka kooxdiisa, wuxuuna sheegay in cimilada qoraxda ee garoonka qalalan ee lagu magacaabo Cottage Community Stadium ee saameyn u yeeleen ciyaarta. Wuxuu yidhi: "Guud ahaan waxaan qabaa in ciyaaro wanaagsan aan ciyaarnay. Khamiistii ayaan ciyaarnay kulan adag, haatana 24 saacadood ee nasasho amaanay helin. Garoonka Brentford waa meel adag oo marka la fiiriyo qorax iyo waxyaabahaas ku marsiiyonayaaba, marka cid ka yeelaysaa ma jirto. Inta ugu badan waxaad moodaa in ay yihiin arrin aad iyo aad u adag." Marka kulley muhiimad gooniya ayay u noqon doontaa. Ninkii Mbappe ahaa waraysi dheer uu bixiyey, waxyaabo fara badan ayuu ka hadlay. Waxa uu leeyahay sida ugu faraxsan yahay la ciyaarta Vinicius Junior, waxba nagama dhexeeyaan ayuu leeyahay. Mbappe ayaa xusay in xiriirka garoonka ugu wanaagsan uu yahay, balse uu rajeynayo inay sii wanaajiyaan isfahamkooda si ay ugu jawaabaan filashooyinka taageerayaasha. Mbappe sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu mar walba uu ka fikiray inuu la ciyaaro Vinicius Junior ee ciyaartooyda Madrid, taa uu muujinaysa sida ugu qanacsan yahay kooxda iyo saaxiibadiisaba. Isagoo ka hadlay filashooyinka laga qabo Vinicius Junior, Mbappe wuxuu sheegay inay caadi tahay in dadku ay fishaan wax ka badan taa oo wax iska caadiya leeyahay. Ugu dambeyn marka Mbappe wuxuu leeyahay: "Annaga rajadeena waxay tahay inaan treble qaadno UEFA Champions League xilli ciyaareedkan, aan meel fiican ka gaarno." Wariyahanka sidoo kale reer Faransa wuxuu si cad u sheegay in guusha kooxda ay ka qiimo badan tahay abaalmarinada shakhsiga, isagoo tilmaamay inuu door bidayo ku guuleysiga Champions League halkii uu ku guuleysan lahaa Ballon d'Or. "Inaan Ballon d'Or isiisaan iyo inaan Champions League qaado, League qaadan lahay ee leeyahay. Mbappe wuxuu la hadlay telefishinka La Sexta ee TV, wuxuu yidhi Ballon d'Or mise Champions League? Wuxuu yidhi Champions League ayaan qaadan lahaa, waayo kooxda ugu wanaagsan caalamka ayaa jooga. Xidiga reer France ayaa xusay in guush kooxda ay tahay waxay ugu muhiimsan ee ay hiigsanayaan, islamarkaana uu doonayo in taariikh cusub ay ka sameeyaan. Mbappe wuxuu hoosta ka xariiqay in ciyaartooyda halyeeyada sida Zidane iyo Ronaldo ay yihiin sababaha ku dhiirigeliyey inuu mar uun uu rameeyo riyadiisa Madrid, isagoo xusay in saameynta ay ku yeelatay imaatankiisii ahayd marka la fiiriyo waxyaabaha rasmiga ee kooxda ee ku dhiirigeliyey ay aadki aad ugu farxeen. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in ciyaaryahankan uu yahay labadaas ciyaaryahano inay ku dhiirigeliyeen imaatinka kooxdan. Dhanka kalena, sidaa la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Arsenal dhaawacyo ayay qabaan. Waxaa laga yaabaa dhaawacyadaasi xilligay soo laaban doonaan. Calafiori maqan, sidoo kale waxaa maqan Gabriel, dhowr ciyaartooyna way maqan yihiin. Rajadii ugu fogeyd ee ku guuleysiga horyaalka ayaa si dhaba usoo dhamaatay kadib markii Everton ay baraja la galeen. Kooxda Gunners ayaa si weyn ugu dhamaatay safka hore ee horyaalka, waxaana ay ugu baahan tahay inay ka adkaato kooxda difaaca jaasa qaarada Yurub haddii ay rajo ka leeyihiin Champions League. Real Madrid ayaa heli doonta xidigaha Mbappe iyo Rudiger, inkastoo ay wajahayaan ciqaab laga yaabay inay ogaadaan hal kulan haddii lagu helo dembiga noocaasa, maadaama ciyaartooydan digniin loo jeediyey oo ciqaabo kale noocaas haddii lagu helo, waxaa layidhi waxaa mutaysan doontaan ganaxyo. Mikel Merino oo waayihii dambe Arsenal goolo u dhalinayay waa u muuqdaa mid si dhaqsaha usoo laabtay. Xidiga muhiimka ee kooxda Gunners ayaa si fiican ugu soo kabsaday dhaawac soo gaaray. Waxaa laga filaya inuu soo laabto ciyaarta Real Madrid ee Champions League ee habeen dambe. Dhinaca kale, Riccardo Calafiori, xilli ciyaareedkii ugu horreeyey ee Calafiori Arsenal ayaa ahaa mid ay dhaawacyo badan ay ku hareeraysan yihiin. Bishii hore Calafiori waxaa dhaawac uu kasoo gaaray jilibka isagoo u ciyaarayay matalaya Talyaaniga jilibka bidix. Daafacagan ayaana u muuqday inuu dhaawac yahay intii uu ciyaaray kulankii Talyaaniga Jarmalka ay la ciyaareen. Ciyaaryahanka marka waxaa laga yaabay inuu soo laabto May 25-keeda. Gabriel, nasiib darada Arsenal dhinaca dhaawacyada ayaa sii socota usbuucyada lasoo dhaafay. Gabriel Magalhaes wuxuu ahaa xidig ka mid ah xidigyada ugu caansanaa oo Arteta ku tashanayay. Ciyaaryahankan ilaa iyo 2025 bisha xagaagan uu soo laaban doono. Kai Havertzna seasonkan way ugu dhamaatay oo isaga dhanna ma ciyaari doono. Waxay u noqon doontaa marka la fiiriyo season murugo ah marka la fiiriyo ciyaaryahankan Arsenal. Marka dhaawacyadaas ayaa galay, dhaawacyadaasina waa kuwo murugo ku abuuray oo welwel iyo cabsi ayaa haatan la soo darastay. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey qodobadan ugu muhiimsana. Mar kale waxaan rabaa inaan idinkugu celiyo: subscribe noo saara, gambaleelka furo, share iyo commentiga, dhankaas iyo Facebookana follow iyo like-na noogu dadaala. Waa mahadsantiin.